Waxa shalay ka dhacay Aadan Yabaal, cid ilaa hadda ula xisaabtamo ma jirto. Sargaal loo toogto shacabka Soomaaliya horkeena ma jiro. Sargaal xadiga laga qaado shacabka Soomaaliya horkeena ma jiro. Sargaal xabsi la geliyey oo shacabka Soomaaliya jiro ma jiro. Marka meesha waxaa ka muuqata raalli ahaasho wixii meesha ka dhaca. Wixii ka dambeeyey ciidamada macnaha maaragtay waxaa lagu soo daray dhalinyaro macnaha maaragtay khibrad aan lahayn oo yacni aanan garanayn macnaha maaragtay taatika dagaal aanan garanayn oo yacni maaragtay tababar fiican iyo tareenno aan haysan lagu soo daray. Ciidamada qalabka sida marka waa la baabi'iyey, qaybahooda kala duwan waa la baabi'iyey, saraakiisha waa la baabi'iyey. Waxaad u malaysaa yacni maaragtay dowlado shisheeyana waa jiraan dabcan oo ku lifaaqa. Yacni waad dareemi kartaa qof dhalinyaro oo TikTok isticmaalayo oo maalin kasta video iska duubayo oo meel hebel aan socdaa, halkaasaan u socdaa oranayo, inuusan ciidan yacni maaragtay ka warqabi karin.
Haddaan ku bilaabno amniga dalka, dowladdu waxa ay dadaal badan isugu geysay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Iyadoo waxaasoo dadaala la bixiyey, haddana natiijooyinkii la sugayey maanay soo bixin. Guuldarooyinkuna waa dabcan waa kuwa ayaanta soo noqnoqday. Maxaa ugu wacan aad isleeyahay guuldarooyinka ciidanka xoog soo gaaraya?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay marka hore agaasime Dershe iyo dhammaan bahda RTN. Waa idin bogaadina hawshaad u haysiin bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan u gudagalo su-aashaada, sax waaye, dowladdu maaragtahay si guud macnaha maaragtay amniga focus u saartay in ay kooxahan khawaariijta ay waddan ka xoreyso. Laakiin waxaa jirta macnaha maaragtay habacsanaan ayaa jirto. Mararka qaarna waxaa dhaca guuldarrooyin. Guuldarrooyinkaasna waxay ka imaadaan maaragtay habacsanaan xagga ciidanka ah iyo isbarbaryaac. Marka habacsanaantaas waxaa ka mid ah yacni maaragtay saraakiisha ciidanka in marka hore maaragtay sidaan ognahay ciidamadana waxaa lagu soo tababaraa inta badan dalka dibaddiisa. Markii dalka lagu soo laabo, saraakiisha ciidamadaas xirfadlayaasha ah waxaa looga dhigaa taliyayaal ciidan maaragtay qabiil ah, saraakiil qabiil ah. Marka sargaal 4 sano ama 3 sano ama 5 sano soo tababartay ama askar intaa soo tababartay, waqti la soo geliyey oo darajadoodii xagga saraakiil soo tababartay ee dalalka dibadda soo siiyeen siday mudnaanta u kala lahaayeen la kala lahaayeen, marka dalka lagu soo celiyo oo yacni maaragtay horjoogayaal looga dhigo niman aan soo tababaran, si walba ha lagu keeno, ama qabiil ha lagu keeno ama saaxiib ha lagu keeno, fashalka amni ama macnaha maaragta dulaalka amni meeshuu ka imaanaa inta badan halkaas waa siday shacabku aaminsan yihiin Soomaaliya.
Waxaad leedahay ciidanka dadkii loo keenay iyagu isma fahmayaan dabcan.
Haa, dabcan. Tusaale ahaan yacni maaragtay hadda waxaa jira ciidamo ilaalo qaran oo dalka dibadiisa lagu soo tababaray, kuwo kaloo kasii horeeyo dowladda hore ka tagto dib laga keenay. Dhammaan ciidamadaas la keenay, sida la wada og yahay, waxaa lagu sameeyey corruption.
Maxaa ula jeedaa corruption?
Corruption waxaan ula jeedaa maaragtay dadkii mudnaay oo soo tababartay oo darajo in la siiyo mudnaay ama in la abaal mariyo mudnaay oo xaggan macnaha maaragtay kaalmaha koowaad iyo labaad soo galay, markii waddanka la keenay darajadoodii ay xaal ku soo heleen inta lagu abaal marin dibaa laga mariyay ciidanka. Marka sargaalkii macnaha ugu horreeyay ciidanka oo mudnaa in la siiyo ahayd, markii loo dib mariyo oo la yidhaa adiga wax mudnaan oo leedahay ma laha,
oo la kala xigsado.
Oo la kala xigsado oo qaab qabriga lagu corrupt gareeyo ama qaab kaloo macnaha maaragtay siyaabo kale ama nin jeclaysi, waad dareemi kartaa meesha wax ka baxayo. Kow, waxa ka baxaya meesha dhiiranaanti askariga, dhiiranaantiis meesha ka baxaysaa, moraal ahaan uu u dhimanayaa. Askarti kale oo la socoto saaxiibadiisa ahayd markay arkaan mudnaantii uu lahaa askarigan oo laga qaado qof kale la siiyey, yani meesha wuxuu ka dareemaya yani qarannimadu in la damage gareeyey oo yani maaragtay isagana berri askarigaas fiirsanaya sargaalkaas uusan heli doonin mudnaan isagana.
Waa tahay. Cali, intii aad Bilowdeyne ku sugneed waxaad xogogaal u ahayd dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. Shabeellooyinka, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, maxay Al-Shabaab xoogga u soo saarayaan oo aanay meelaha kale ee ay dowladdu iyo Al-Shabaab isku hayaan aanay dagaalkan badani uga jirinba?
Waa su-aal muhiim ah. Halka labada gobol waxay focus ku saaraan waxay tahay, sida og tahay, waxaa ka bilowday 2022-dii gobolka Hiiraan kacdoon. Kacdoonkaas kasoo bilowda gobolkaas waxaa hogaaminayay Guddoomiyihii gobolka Hiiraan markaas, Cali Jeyte Cismaan, wuxuu taageero ka helaya dhammaan bulshada qaybada kala gedisan. Marka hore dagaalku wuxuu ku bilowday kacdoon bulsho, marka dambe dowladda macnaha maaratahay garab siisay oo tagtay oo yacni maaratahay dagaalkii marka wuu ballaartay. Kacdoonkii macnaha wuxuu sababay in nimankii la keeno gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro meelo ay haysteen, degmooyin laga saaro, tuulooyin laga saaro, dardartii xoogganaa uu ku socday. Marka markay arkeen nimanku meesha culays inuu ka socdo, kacdoonkaas kacdoon bulsho uu ahaay oo uusan ahayn kacdoon dowladdu ay ka dameysa uusan ahayn ama ciidan qaran macnaha maaratahay markii hore bilaabo uusan ahayn, xoogga ayay saareen in meesha macnaha maaratahay dhibaato uga soo burqanayso ama awoodaha halkaas uga soo wajahan inay macnaha maaratahay ay wajahaan, culayska saaraan, ay gobollada kale sida Jubbooyinka iyo Bayo Bakool oo kale ay ciidamo ka keenaan, ay halkaa geeyaan. Marka sidaa ayuu macnaha maaratahay dagaalku halkaa ay focuska u saareen iyaguna.
Dad baa waxay sheegaan Shabeellaha Dhexe oo kale sababta xoogga loo saaro dowladda muddo 3 sanana ay u joogto in la siyaasadeeyey oo reerka reer gaar ah dagaalka loogu hiilinayo. Ma qabtaa fikradaana?
Horta dagaalka waa la siyaasadeeyey. Waxaa waa maaratahay 16-kii Juun 2023-dii waxaa xilka laga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Markii xilka laga qaaday, waxaa dhacday iyagana xilka in laga qaado saraakiil badan. Saraakiishaas waxaa kamid ahay oo kacdoonka macnaha maarata hormuud u ahay iyagana Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Tawane iyo saraakiil kaloo hadda dhimatay, Allahu naxariisti. Xilkaa laga wada qaaday. Maaratahay marka dagaalkii waxaa la geliyey macnaha maaratahay gaabaa la geliyey. Deegaanadii la qabsaday oo la rabay in hore loo sii socdo, ciidankii degmooyinkii la qabtay markii saraakiisha laga qaaday difaac ayay galeen. Muddo adiga hal sana iyo bar kadib oo nimankii macnaha maaratahay awoodo kale ay heleen oo dagaalkii la joojiyey oo nafis ay heleen, dib ay isku soo abaabuleen. Marka dib ay ugu soo noqdeen goobihii. Marka haddaan su-aashaada usoo laabto, siyaasadaynta waa dagaalka waa la siyaasadeeyey oo Cali Jeyte waxa loo qaada siyaasaday ahayd, saraakiisha xilka waxaa loo qaada siyaasaday ahayd. Marka maaratahay waa dagaalka waa la siyaasadeeyey.
Dagaalka siduu siyaasad ku noqon karaa? Dowladdu maanay awood u lahayn in ay isbeddel ku sameyso saraakiisha ciidanka dagaalka hogaaminaysa?
Isbeddel ku samayn kartaa, laakiin askari hawshiisu caddahay oo daacado yacni maaratahay kacdoonkii qayb weyn ka qaatay oo degmo iyo gobollo xoreeyey, xilka in laga qaado oo sargaal aan la garanayn heybtiisa iyo meesha lagu soo tababaray aan la garanay lagu bedelo, waa qaybta macnaha maaratahay waa waxaa waa maaratahay halis, waa khatar waa. Marka taasaa keentay macnaha maaratahay taasaa keenaysa maaratahay in dagaalka la siyaasadeeyey oo marka dambe macnaha maaratahay si kale loo bedelay.
Ma tahay eedeyn kale oo waxaa jirta oo badi la sheego inay qayb ka yihiin ciidankan loo yaqaano macawiisleyda. Macawiisleyda waxaa la sheegaa inaanay ciidan dowladeed ahayn, laakiin ciidan deegaan ay yihiin, dhibta haysata ciidankuna ay qayb ka yihiin bay dadku sheegaan. Fikraddaa ka waran?
Ciidanka macawisleyda?
Ha.
Taasi macnaha maaratahay waxaa waa maaratahay waxay qayb ka tahay barabagaanka la rabo macnaha shabaab nafis in lagu siiyo. Ciidanka sidiisaba horta macnaha maaratahay waa dadkii deegaanka, dadkii macnaha maaratahay Soomaali tusay in macnaha shabaab laga adkaa karo waaye. Ciidanka dowladdu shalay markii kacdoonku bilaabanaya maysan dowladda Soomaaliya ka hore jirtay. Muddo adiga maaratahay 20 sana dalkeena macnaha dowladda ka jirtay. Shabaabna si fircoon loolama dirin 2022-dii ka hor. Ciidan dowladeed waa joogeen, degmo kasta waa joogeen, gobol kasta waa joogeen, laakiin deegaanada iyo gobollada ay haystaan cid ku duusha maysan jirin. Dadkay laynayeen, way xasuuqayeen, hooyooyinkay dilayeen, way bareynayeen, way qaxinayeen, laakiin maysan jirin. Laakiin reer Hiiraan markii ciyaalkii gawaaridii saarnaa iyo hooyooyinkii la gubay oo nabadoonadii la dilay, ayuu kacdoon macnaha maarata caalami bilowday oo adduunkuna ogyahay, Soomaalina ogtahay. Kacdoonkaas marka maaratahay wuxuu furo u ahay in dalka Soomaaliya nimankaa la iska dhici karo oo macnaha maarata ay jilcan yihiin oo niman jimhado yar oo yihiin maaratahay oo kulubkaan oo mid meel la keena yihiin. Dadka Soomaalida marka macawisleyda waxay tuseen si guud iyo dowladdaba iyo caalamkaba in la iska dhici karo nimankan.
Laakiin waxaa la arkay macawiisley dhankaa la joogta, dhankaa la jirta.
Way dhici kartaa. Haddaba dagaalka ugu dambeeyey ee hadda ka dhacay Aadan Yabaal, Horta magaca macawisleyda maaratahay waxaa la isku dayey, waa la siyaasadeeyey in la wasaqeeyo oo macnaha maaratahay deegaano kale oon diyaarsanayn, dadkoodu diyaarsanayn, in ciidamo laga qoro qaab maseer oo hinaase ah. Deegaano aan diyaarsanayn, waxaan ula jeedaa qabiil aan diyaarsanayn oo Shabaab inuu dirir u diyaarsanayn oo yacni maarata lagu wacyigelinba waxa jiraba, in intii loo taga la yidhaa kacdoonaa gelaysiin, deegaanaha Al-Shabaab la diriraysiin. Waad dareemi kartaa macnaha maarata ama hub la siiyo qofkaas macnaha maarata in la ogaan inuu Shabaabna hore u diririn, deegaankiisa ay ku badan yihiin. Yacni ma laga yaabo qof beeraley inuu ahay oo awal ay tukan ka haysteen ama awal si dadban ula shaqaynayay, markii qori la siiyo oo ciidanka qaranka lagu soo daro, qofaan la hubin oon macnaha maaratahay la jeegarayn oon la ogaan asal ahaan inuu nimankan ka mid ahay in kale, waa dareemi kartaa halis uu ciidanka ku noqon karo.
Dabcan ciidanku aniga saraakiishana lama joogaan, laakiin intaanay hubka la siinin dad aan la jeekarin dabcan hub lama siiyo.
Hadda dagaalka ugu dambeeya ka dhacay Aadan Yabaal, waxaa jira ciidamo. Hadda madaxweynuhu markuu tegey Cadalo, degmada Cadalo markuu tegey, waxaa la abaabulay qabiilaa la abaabulay. Qabiilkii ciidanka qaranka tii laga tallaabsaday baa qabiilada waxaa loogu caddaa la yidhahda gudoomada gacan siiya. Qabiil kastana madaxweynaha waxay yidhahda hubna sii, taageerana sii, aan ku galno dagaalka. Dabcan madaxweynuhuna maaratahay ama asiga ha ka goonaato, daacada ka ahaato, ama si kale ha ka ahaato, waa taageeruu siiyey. Marka ciidanka saraakiil intii loo diro soo qoro la yiri, keena la yiri, ciidan hore ula dagaalamin, macnaha maaratahay deegaanada laga soo aruuriyey ayaa waxaa la geeyey Aadan Yabaal. Markii la geeyey, yacni maaratahay waxaa dhacday maaratahay 6000 oo ciidana oo qaybaha kala gedisan ciidanka ka mid ah iyo ciidan macawisyo lagu deegaan laga soo aruuriyey Shabeellada Dhexe in meesha la iskugu geeyey. Marka meesha waxaa ka dhacay yacni maaratahay nimanka meesha hadda Aadan Yabaal imaaday, tira ahaan dadkii deegaanka kusoo qaxay markii la weydiiyey waxay yidhi 400 kama badnayn.
Raggii meesha soo weeraray.
Raggii meesha soo weeraray 6000 abaf ciidana. Marka in meesha ay ka cararaan oo macal macawisleydooda meesha waxaa ka dareemi kartaa inay jirto kalsooni xume.
Aadan Yabaal aa soo hadal qaaday. Aadan Yabaal dabcan waxa ay tahay istiraatiiji meel laga xukumiyey dagaalkii Shabeellaha Dhexe ka socday. Waxaa la sheegaa inuu badi ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Meel uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidee bay ku dhacday inay ka aradantaato oo yacni aysan helin xogo sirdoon oo nimankaa inay meesha soo weerarayaana? Yaa is leeyahay wuu qaadanaya hay'adda?
Waxaa ku dhacday habacsanaan iyo macnaha maaratahay dabacsanaan. Sidaan ognahay, sida hadda kuu sheegay, kacdoonka hore phase koobaad saraakiil yacni maarata tayo leh oo yacni maarata khibrad leh ayaa laga qaaday xilalkii. Wixii ka dambeeyey ciidamada macnaha maaratahay waxaa lagu soo daray dhalinyaro macnaha maarata khibrad aan lahayn oo yacni aanan garanayn macnaha maaratahay taatika dagaal aanan garanayn oo yacni maaratahay tababar fiican iyo tareenno aan haysan lagu soo daray. Marka dhalinyaradaas marka lagu soo daray ciidamada, yacni waa dareemi kartaa qof dhalinyaro oo TikTok isticmaalayo oo maalin kasta video iska duubayo oo meel hebel aan socdaa, halkaasaan u socdaa oranayo, inuusan ciidan yacni maaratahay ka warqabi karin oo uusan inuu sirdoon iyo ka shaqeeyo macnaha maaratahay meesha uu ciidanka macnaha maaratahay reform ku sameeyo, waa dareemi kartaa. Marka habacsanaantu waxay ka imaatay saraakiishaas.
Hay'adda nabad sugidda qaranka meel ay ku sugan yihiin 6000 oo ciidan, dabcan saa hadda sheegtay, istiraatiijiya taliya ciidanka xoogga dalka ay tahay meeshuu ka xukumayay. Hay'addu ma heli weydey xog ah in halkaasuu weerar lagu soo yahay? Xogo dheeraada ma laga heli waayey kahor intii aanay weerar ku dhicin?
Waa su'aal fiican. Yacni maaratahay waxaa waaye way heli kartaa hay'addu hadday xoogga saarto, laakiin waxaa jira yacni maaratahay gaab ayaa jiro. Waa dagaalka waa la siyaasaday. Yani marka taliyayaasha ciidanka oo dhan ka wada shaqeeyaan siyaasadda, waxaa arkaysa furunta dagaalka dad ganacsato ah oo tago isku sawiraya oo la geeyey, dad macnaha tiktokara oo la geeyey, dad waxaa arkaysa bulshada qeybaheeda oo rag iyo dumar la geeyey oo siyaasiyiina oo tagayay maalin kasta oo kusoo galayay. Marka in ila sirdoon la helo ama xogo la helo, waxaa lagaga mashquulay siyaasad ayaa laga Siyaasadda ku mashquulay dabcan, haa.
Nabad sugiddaa siyaasad ku mashquulay.
Keligiisa ma, saraakiisha oo dhan waa tali Odowaa wuu jooga meesha qudhiisa macnaha maaratahay siyaasaddu way saamaysay oo dadkii macnaha maaratahay dad yaacayo oo Xamar ka baxay oo meel kasta ka baxay oo ugu sawir u socdo, markay meesha tagaan waa dareemi kartaa macnaha maarata culays 6000 oo qofood magaalo ay kor degan yihiin Oo ciidan ah.
Taliyaha nabad sugidda siyaasadda uu raadinayo ee uu ka dhex raadinayo hay-adda ama meesha uu dagaalka uu ka dhex raadinayo maxay tahayna?
Dabcan horta Soomaali dhibaatadaas waxaa ka mid ah, aan dib ugu laabto Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa, macnaha ma systemka noo dhisan Madaxweyne Xasan Sheekh u ah soo maaha, madaxweyne u ah soo maaha? Isaga ayay ka bilaabataa dhibaatadu.
Madaxweyne ay ka
Madaxweyne ka bilaabataa. Sababtoo ah dagaalka fiiska koowaad waxaa loo dameeyey oo saraakiisha xilka looga qaadaa waxay ahayd yacni si loo sii noolaado oo yacni maaratahay tomorrow loo soo noqdo ama doorasho markii la aado, hebelaa ilu saaxiiba iyo hebelaa saaxiib ile ah iyo hebelaan jeclahay dad lagu keenay ayaa meel kasta la geliyey.
Ciidanka.
Ciidanka la geliyey, haa. Saraakiisha qudheeda macnaha maarata waa lagu lifaaqay. Marka markii sargaal active aad uga cabsato berri inuu macnaha maaratahay markii adiga aad iska dhadhiciso inuu caqabad kugu noqona, marka deegaanka la xoreeyo oo aad yacni maaratahay waa siyaasad xilka aad ka qaado caqabaday noqonaysaa.
Waa tahay.
Marka maaratahay dhammaan macnaha maaratahay saraakiisha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigaba waxaa dhex gala siyaasad. Siyaasad bay ka shaqeeyaan. Mar haddii siyaasad laga shaqeynayo, amni lagama shaqeyn karo. Ilaa haddaan laga shaqeyno, waxaa laga shaqeynayo maaratahay siyaasad oo madaxtooyada laga shaqeynayo. Waxa shalay ka dhacay Aadan Yabaal, cid ilaa hadda ula xisaabtamo ma jirto. Sargaal loo toogto shacabka Soomaaliya horkeena ma jiro. Sargaal xadiga laga qaado shacabka Soomaaliya horkeena ma jiro. Sargaal xabsi la geliyey oo shacabka Soomaaliya jiro ma jiro. Marka meesha waxaa ka muuqata raalli ahaasho wixii meesha ka dhaca.
Yaa ka raali ah?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa guddoomiyaha ciidamada qalabka sida, waa madaxweynaha.
Ayaa ciidamada qalabka.
Waa guddoomiyaha u sarreeya waa. Ilaa hadda sabab kama wax dhacay kama baxan. Saraakiisha dhimatay oo ninkii uu kamid ahay Ismaaciil ahaa uu kamid ahay, xitaa lagama tacsiin, waa arkaysa.
Waxaa la sheegaa Ismaaciil inay la geeriyoodeen oo ay dagaalka kula jireen tiro ciidan gaaraya ilaa iyo 200. Ilaa iyo haddana aan su'aalo la iska weydiino, sidaad sheegtay dabcan taliya loo soo maxkamadeen.
Waa sax. Waa Ismaaciil nin la yiraaho wuxuu ahay dagaaladii Xarardheere iyo macnaha maaratahay ka dhacay kasoo qayb qaatay, nin dhalinyaro firfircoon uu ahay. Yacni maaratahay meeshaas waxaa loo geeyey taliyaha madaxtooyada, saraakiisha madaxtooyadu kamid ahay. Waxaa halkaa loo geeyey in laga maarmay. Xagga markii la geeyey, yacni maaratahay ciidankiisana waa waday, sargaal daacadana waa ahay. Yacni marka maaratahay waxaa la sheegay inuu dagaalamo oo xitaa maalinkii ilaa macnaha gelinkii hore oo dhan dagaalamaya. Meesha laga baxay kadib markii ciidanku iyo maaratahay ay tageen Moqokori, inuu xitaa meesha ka dagaalamay keligiisa la sheegay uu ka dagaalamay. Marka waxaa maaratahay waa dayac iyo habacsanaan waa iyo saraakiisha macnaha maarata ninka door in si sahal loo dilo oo daacad eh. Meesha waxay ku tusinaysaa inay siyaasad ku jirto.
Hadalhayn baraha bulshada soo gashay waxaa jirtay in hoggaanka hay-adaha amniga la kala bedelayo. Dabcan saa sheegtay, waxaa la kala bedelay, hore loo bedelay taliyihii ciidanka xoogga dalka oo hadda mar dambe dib loo soo celiyey. Hadda waxaa jirta hadalhayna in hay-adaha amniga la kala bedelayo, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda. Ma is leedahay hay-adda nabad sugiddu hoggaankeedu waxa uu qayb ka yahay fashilka dagaalka ee hadda socda?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Way dhici kartaa fashil, way ka noqon kartaa. Waana saraakiisha waxay kamid tahay amnigay kamid ka shaqey kamid tahay. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii xataa isbeddel uu dhacayo oo isbeddel la sameynayo, wixii dhacay oo maalintii wigii soo dhacay iyo wixii ka horreeyey, Caws Weyne wixii ka dhacay, Galcad wixii ka dhacay, Raagaceelo wixii ka dhacay, Ceel Cali Axmed wixii ka dhacay, gobolka Shabeellada Hoose wixii ka dhacay, sargaalka la toogana maalin hore, iyadoon cid loo maxkamadeen oo cid loo toogan, ilama ah hadda haddii xataa isbeddel kasta la keeno inay wax isbeddelaan ilama ah. Sababtoo ah systemka markii macnaha uu jiro, macnaha isla xisaabtan uu jiro oo yacni maaragtay ciddii mas-uuliyaddeeda maarata dayacda lagula xisaabtamo, waxaa imaanaya sargaalka la keeni doono ama wasiirka la keeni doono inuu cabsado oo wixii saraakiishan macnaha maarata qabsaday mas-uuliyad darrada ay geysteen inuu isagu waajibkiisa u guto. Laakiin taas ma ii muuqato haddii isbeddel xataa uu dhaco.
Cali, maxaa looga baahanayaa ciidan deegaan oo qabiil ah haddii aan ognahay in dowladdu ay haysatay 5000 oo ciidan oo Eritrea laga keenay, ciidan intaa ka badan in lasoo tababaray haddana la keenay, inagoo waxaasoo ciidan haysana in aan qabiileyno dagaalkii oo aan dad deegaan raadino, maxaan uga baahanaa? Aawa ciidankii tirada badnaa?
Waa su'aal fiican. Ciidanka Soomaaliya ee aan haysana ee Soomaalida ah, ciidamada qalabka sida qaybada kala gedisan dalka waa xoray karaan, amnina waa ka dhigi karaan. Loomana baahna ciidan qabiil. Ciidan qabiilna ma loo baahna. Dowladdu hadday u baahanta ciidankii qabiilkana, Intay qaramaysay waxay kusoo dari kartaa ciidamada, kusoo darsan kartaa. Laakiin macnaha maaratahay waa la siyaasadee, waa macnaha maaratahay in meel kasta macnaha maaratahay waxaa gala siyaasada gasha. Ciidamada qalabka sida marka waa la baabi'iyey, qaybooda kala duwan waa la baabi'iyey, saraakiisha waa la baabi'iyey. Waxaad u malaysaa yacni maaratahay dowlado shisheeyana waa jiraan dabcan oo ku lifaaqa.
Ciidanka Eritrea xagee ku dambeeyeen?
Dabcan ciidanka Eritrea macnaha maarata waxna waa joogaan, waxna waa dhinteen, waxna macnaha maarata suuqa iska galeen, waa iska kala tageen sida dowladdu hore u sheegtayba.
Qaar waxaa la sheegay inay aadeen Naka iyo Khaatumo inay qabteen.
Qaar Khaatumay iska aadeen, qaar macnaha maaratahay guryahoodii iska aadeen. Yacni askarigu sidiisa muxuu ku dagaalamaa? Inuu xaqiisa uu helo, moraal uu helo, dalacsiin uu helo, yacni maarata madaxda qaranka ay daacad yihiin oo criteria lagu kala xulana macnaha maarata marka in dalacsiyo la rabo si daacada loo kala hormariyo.
Waa tahay.
Marka ciidanka qaranka ee aan haysano, nimanka Shabaabka ee dalka ka dagaalamo, markii ciidankooda caadiga lagu sameeyo xisaabaad celcelis ahaan markii la fiiriyo 6000 xitaa ma dhamo. Marka waxaad qiyaasay ciidanka aan haysano 40,000 waa dhan yahay, 50,000 waa dhan yahay.
Haddana Al-Shabaab kama adka.
Haddana Al-Shabaab kama adko. Marka waa su'aal macnaha maarata haweyn oo mudan inay madaxda qaranka isweydiiyaan oo dagaalka daacad laga noqdo oo dalkan macnaha maaratahay annaga iska lehe, dad Soomaaliyeed aan nahay, kalsooni iyo macnaha maaratahay kalsooni darrada iyo habacsanaanta in laga saaro oo aan guulaysano.
Waa tahay. Aan ka nimaano ciidanka xoogga dalka iyo dabcan dagaalada dowladda. Maalinkii Ali Hibaal la qabsanayey waxaa magaalada Muqdisho ka socotay shir ay lahaayeen beelaha Soomaaliyeed mid ka mid ah. Shirkaasi waxaa loogu gafay beelo kaloo Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyiin dowladeed baa ka qayb galeen shirka oo qaarkood ay soo xireen shirkii. In mas-uul dowladeed oo heerkaas gaarsiisan uu ka qayb galo shir loogu gafayo beel Soomaaliyeed, sabir noocee muujinaysaana?
Waa macnaha maaratahay waan arkaya horta maaratahay wayna jirta, waana su'aal fiican. Qalad aad iyo aad u weyn waa aan anigu arkaa, sababtoo ah qarannimo iyo qabiil in laysku lifaaqo sax maaha. In beelo Soomaaliya loo gafo oo qaranka ka mid ahna qalad dhacay waa. Marka waxaan leeyahay maaratahay shirkaas kulley dowladda abaabushay, waxaa dowladda ka dambeysay. Dagaal haddii la galaa ama la rabo deegaanada, yani sida ayagu sheegeen deegaan Hawiye haddii la xureyn la rabo, yani dowladdaa joogto, dowladda waxaa laga rabaa inay xoreyso. Hadday intaas soo dhaafto ayaga loo baahday xataa ama ciidan loo baahdo dowladda in lagu soo daro, dowladda iyaga waxaa laga rabaa inay u shargareeyaan si hoose oo yacni maaratahay maadaama dagaal lagu jiro oo la rabo in amni laga dhigo macnaha maarata gobollada iyo deegaanada, waxaa la rabay si public intii meel board si NGO-gii in macnaha qabiil Soomaali lagu caayana ma ahayn, gafay ahayd.
Haddii dowladdii ay maalgelinayso shir beel Soomaaliyeed loogu gafayo, dowladda raalli ka ma dhihi karnaa in beelaha Soomaaliyeed loo gafo?
Haa, dowladda raalli ka si guudna meesha waxaa aniga iiga muuqdo, dowladdu waxyaabaha oo dhan waxay ku raadinaysaa in dagaaladu fashilmaan iyo in maaragtay qabiil la caayo iyo in xasarado la abuuro. Inay dowladdu waxay ku raadinaysaa extension, waxay ku raadinaysaa muddo kordhin, yacni si loo wado waxaan oo qabiil qabiil loogu dirayo oo qof qof loogu dirayo oo siyaasad looga shaqaynayo. Waxaa la rabaa marka waqtigu gabaabsi uu yahay in la yidhaah waraa isku wada imaana hadda maxaa noo xal, madaxweynuhu inuu yidhaah si uu meesha u helo ama hal sano oo muddo kordhina ama uu uga helo 2 sano muddo kordhina. Ujeedka wasa intaas waa.
Cali, waxaa la sheegaa, waxaan aragnaa badi markii Al-Shabaab ay soo weeraraan Shabeellaha Dhexe iyo markii ay weeraraan Shabeellaha Hoose, haddii laga adkaado, qoladii adkaataa waxay tidhahdaa reerka xagga degana nagu soo duulay. Qoladanna markii Al-Shabaab ay ka adkaadaan waxay yidhahdaan reerkii xagga degana nagu soo duulay. Shirkii waxaa laga sheegay in loo gafay Baaya Boqol dadka degan, si lamida in loo gafay dadka reer Gedo.
Sax.
Guuldarada Al-Shabaab soo gaartay maxaa la yidhahdaa reer hebel nagu soo duulay mar?
Waa khalad waa. Horta Al-Shabaab waa cadow caalamiya, waa niman caalamka kala imaaday, dad Soomaalida askaraysa oo qortay. Yacni maaragtay marka qof kale oo walaal Soomaaliyeed ama deegaan kala joogo, Soomaali qolo aan ku jirin ma laha, Al-Shabaab ku jirin ma laha, qolo aan ku jirin ma laha. Ha lagu kala badnaa, ha lagu kala yaraado, laakiin in qof yani qof lagu qof uu isticmaalo magacaas uu yidhaha macnaha maaragtay gobol hebel ay ka imaadeen ama gobol hebel ay macnaha maaragtay u badan yihiin waa khalad. Waa laga soo bilaabo maaragtay Gaalkacyo ilaa Raaskambooni Shabaabka joogo, yani maaragtay qolo kasta way ku jirtaa.
Marka in qolo lagu caayo ama qolo lagu aflagaadeeyo ama qolo loo saariyo waxay kamid tahay qaladaadka kamid tahay. Waxaana dowladda inay saxdaa laga raba waxaas. Waxayna keenaysaa, taas waxay keenaysaa inay Shabaab nafis ku helaan arrintaas oo cuqdad yacni qabiilo intay galaan iyagaba loo galay aa dhici karto.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho waxaa soo xaadiray siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dabcan musharaxiin ah, xisbiyo samaystay. Waxa ay qaarkood ka hadleen in Muqdisho laga waardiyeeyo Balcad iyo Afgooye. Ma qabtaa in Balcad iyo Afgooye laga waardiyeeyo Muqdisho?
Horta macnaha maaratahay marka runta laga sheego, runta markii la sheego, waxaa waa maaratahay gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu waardiyeeyaa oo meeshaa joogay afar aag oo muhiim ah. Taliyihii hadda lagu tooganaya maalin hore Shabeellada Hoose, nin firfircoon oo wuxuu ahaa meesha gacanta gobolkaas gacanta ku hayo ah. Waa la dilay. Saraakiisha ka horreysana macnaha maaratahay waxay kuwa xilka laga qaaday iyo kuwo kale, yani meesha dabacsanaana ka jirto. Marka wax qarsana ma wax loo wada jeedo waa inay kasoo gudbaan meesha ay yani maarata mararka qaar waddada xirtaan way dhacdaa, wax la wada ogyahayna waa buundooyinkana macnaha gacanta ay ku hayaan wax jiro oo la ogyahay waa.
Laakiin Waxaa jira siyaasiyiin u jawaabaya oo dhahaya waaqiciga jiraayo ma sheegi kartaan.
Ma qarsan.
Oo haddaad sheegtaanna
Qalad waa taas, qalad waa. Soomaalida, dowladda Soomaaliya waxaa lagu arkay waxyaaba maaratahay siyaasiyiinta, waxyaaba khaladaada oo aad iyo aad u qaldan oo yacni maaratahay isku dirka iyo xiqdiga iyo macnaha cudadaha inay ka shaqeeyaan dowladdu aad dareemaysa. Waxaa ka mid ah qofkii runta ka hadlo ee waxa jira sheego in la yidhaha khawaarija ka mid ah ama af khawaarij ku hadlo in la yidhaha ayaa la isticmaalaa. Qof qabiil kale in lagu aflagaadeeyo, sida hadda shir ka dhacay meeshan oo lalahay Shabaab lagu diriro oo kale. Macnaha waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa fashil siyaasadeed, waa inay dowladdu macnaha ku fashilantay amniga hagaajintiisii, inay dalka macnaha cadaaladda wada samayso, in dadka Soomaaliya haddii la abaabula la wada abaabulo oo laba deegaan iyo hal deegaan focus kala saarin, in dagaalka macnaha maata hal furan ka furan ama laba furan, laba gobol ka furan la qaado oo deegaano kale la geeyo, Jubbaland la geeyo oo South West la geeyo oo Galmudug si siman looga dagaalka looga wada bilaabo. Waa lagu fashilmay waxaasoo dhan. Marka dagaalkii Shabaab wuxuu ku soo aruuray dacaayad, in qofka hadlaba oo runta ka hadla la yidhaha beenuu sheegayaa hebel, in la yidhaha macnaha maaratahay mucaaradka oo kale in lagu diro, la yidhaha Shabaab ay la shaqeeyaan. Waxyaabaha oo dhan waxyaaba waxaa waaye Qaarkood la xirayba.
Qaarkoodna la xirayba.
Waa fashil dowladda ay fashilantay waa.
Waa tahay. Musharaxa yimaade Xamar oo ra-iisul wasaare hore ahaa wuxuu ka hadlay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa u jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dabcan kelmaddii uu adeegsaday waxaa ka mid ahaa nin seedigeen ee Xamar yimid, kadibna Xamar isagoon kala aqoon buu wuxuu doona iska sheegay. Kelmadda seedinimo ee uu adeegsaday. Kadib waxaa jirta haddana inuu hadlay nin kale oo musharax ah, uu ka hadlay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho, loomana jawaabin. Dadku waxay sheegeen in reer gaar ah keliya loo jawaabo, aan cid kasta loo jawaabi karin. Kelmadda seedinimo ka
Horta kelmaddaas waa khalad waa. Dadka Soomaalida waa u wada jeedaan, yani maaratahay ninka mas'uul, ninkan wuxuu ahaa kelmaddaa ku hadlay wasiir arrimaha dibadeed, waa nin mas'uula waa. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu yahay yani waa wasiir oo ka tirsan qaranka Soomaaliya ka tirsan waaye. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u siman yihiin. Yani marka inuu qof gaara ama siyaasi gaara ku duro kelmaddaas waxay ku tusinaysaa daciifnimo hoose iyo in macnaha maarata xayndaabka dowladnimada in la qoloqolaynaa oo la kala jifajifaynaa oo dadka Soomaalida kala saarayaan. Magaalada Muqdisho qof laga xiga ma lahan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay caasimad u tahay, cid laga xiga ma lahan. Qof kasta is soo sharaxi karo, qof kasta imaan karo oo muwaadin Soomaaliyeeda. Marka waxay ku tusinaysaa fashilka dowladdu ay muquuranayso ayay ku tusinaysaa, in yacni qof wasiira ama xildhibaana inuu si public ama wasiire u yiraayo oo qolo kale u caayo ama qof macnaha maarata mucaarada u caayo. Waxay ku tusinaysaa xiqdiga dowladda kasoo burqana iyo waxaad arkaysaa iyo nacaybka iyo dadka Soomaalida in la kala diro in la rabo oo dhulka in la geeyo.
Dowladdu waa fashilantaa ku celcelinaysaa maanta oo idil. Dowladdu waxay ku fashilantay amnigii gudaha, ma kii banaanka, ma diblomaasiyadda ku maxay ku
Waxyaabo badan ay ku fashilantay. Dadka Soomaaliyeed gudaha in la isku haayo oo la isku keeno. Dowladda ka horeysay, dowladda ka horreysay waxay soo qabatay, waxa ay soo qabatay waxna waa qaaday, waxna waa soo qabatay. Wixii yacni maaratahay ay qaladay dowladdu inay saxday ahayd, wixii wanaagsanaa ay qabatay inay kaga daysatay ahayd. Dadka Soomaaliyeed macnaha maaratahay 30 sano waxay kusoo jireen qabiilo iyo burbur kusoo jireen. Yacni maaratahay nidaam waxaan qaadanay federaal, waxaan qaadanay oo istiidiyaan samaysanay. Yacni istiidiyo in la isu keeno dadka maaratahay loo dhimriyo, la wacyigeliyo, la isu keeno, kii tabasho qabo miiska la keeno ayay ahayd.
Marka arrimihii gudaha yacni maarata fashilaa soo dhaca, fashilaa dhacay weyn oo Siciidan maalinkii doorashadii macnaha maarata waa ogeed shirkii hal mar oo soo laabta umalayna, wixii ka dambeeyey wuu tegey, xaggaa uu tegey.
Madaxweynuhu wuxuu shir la qaatay, waxaa soo qaatay madaxweynaha Puntland. Dabcan wasiirkii amniga gudaha Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay in Puntland casuumaad loo fidiyey shirkii gogosha inay kasoo qayb gasho, laakiin Jubbaland lagu xiray inay ka noqoto doorashadii ka dhacday Axmed Madow uu qabsaday. Dabcan arrintaa ka waran?
Waa horta waxaa maaratahay waxaa mataqaanaa horta annagu waxaan nahay dimuqraadi. Nidaamka aan qaadano waxaa waa nidaam dimuqraadi oo kaligitalis ma aha. Marka yacni maaratahay madaxweyne Xasan waxaa ka muuqato yacni maaratahay dictator inuu yahay.
Madaxweynaha ma dictator ba?
Wuxuu u muuqayaa, sababtoo ah dictator ahaan qofka haddii yacni maaratahay waxaa lagaa rabaa dadka inaad keento oo aad qanciso. Qofku hadduu tabasho, qof tabasho wuu qabi karaa, madaxweyne iyo state mas-uulkana tabasho wuu qabi karaa, baarlamaanka qayb kamid ah qabi karto, yacni waxaa jiri karo ururo bulsho mucaarad ha jiri karo, kuwa muxaafada jiri, waxa dadka in laysku wada keeno oo yacni maarata la qanciyo ayaa la rabaa. Marka haddii Xamadoobo Siciidan haddii uu tagay oo soo doorasho qabsaday, in laga hara ma ahayn, in yacni la keeno miiska ay ahayd. Xitaa haddii la keeni waayo yacni maarata in loo tagay ahayd oo la yidhaah Garowe la isugu tago. Waa state Soomaaliyeed waaye, AMISOM ma joogto, Al-Shabaab ma joogo, waa lagu shiri karaa. Madaxweynuhu inuu tago hadda kahor waa ballan qaaday madaxweynuhu calaamisaarkii Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynuhu waa ballan qaaday in gogol uu fidiyey Saciid Cabdullaahi Deni oo weli Garowe la isugu imaado, hala wada hadla meeshaan.
Puntland waxay sheegtay gogosha inuu madaxweynuhu imaan waayey.
Haa, madaxweyne Xasan aa diiday. Weli marka hore waa ballan qaaday, waa diiday. Marka in xagga la isugu tago yacni maarata la yidhaa ama caasimadda la isugu imaado ama South la isugu tago ama Galmudug la isugu tago, yacni wax qabada ma laha, waa la isku tegi, meel walba la isku tegi karaa. Laakiin waxaad dareemaysaa xoogaa madaxweynaha waxaa ka dareemaysaa yacni maaratahay in la isku imaado inuusan rabin oo meesha ka raadina nafsi siyaasadda ka raadina.
Waa tahay. Ugu dambeyn waan soo gabagabeyneynaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana Soomaaliya 55 sano kadib lagu riyoonayaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo lagu kala aragtiyo duwan yahay, haddana waxaa suurtagal noqonaysa leeyihiin dadka qaar in midda deegaanka, golaha deegaanka ay dhacdo. Ma kuu muuqataa suurtagalnimada ah in doorasho qof iyo cod ah oo deegaanka, golaha deegaanka ay dhacdo?
Waa su'aal fiican. Horta doorasho qof iyo coda qof kasta oo Soomaali waa rabaa, muwaadin waa rabaa inuu codkiisa ku ceelbaxo oo uu doorto qofkuu rabo uu doorto, isaguna wax doorto, asagana doorto, waa jecel, waa rabaa. Laakiin macnaha maaratahay rabitaanka waxaa ka horeeyo wax badan. Doorashada iyo amniga yaa horeeyo. Waxaa in la diiwaan geliyo oo ururo siyaasadeed la sameeyo waxaa ka horeeyo amniga dalka in la hagaajiyo oo yacni gaariga inta ka baxo Beledweyne uu tegi karo oo qofka muwaadinka macnaha maarata urur siyaasadeedkiisa ama xisbigiisu dhulka uu marka calanka intuu taagto dhulka mari karo, Baydhabo uu tegi karo intuu inta ka baxo soon diyaarad raacin, Jubbaland uu tegi karo, Garowe uu tegi karo, Galmudug uu tegi karo. Taa marka macnaha maaratahay waxaa ka horgudoona caqabad eh dalka amnigiisa. Sidaa ognahay daraad waxaa ku dhacay hubiyaal, waxay ku dhacayeen Xamarweyne, dad masaakiina ku dhimana shacaba. Qof loo soo qabtay cid loo xirna ma arkin.
Caasimadaaba.
Amniga caasimadaaba halis ku jiro. Marka in laga sheekeeyo waxyaabahaas oo dhan aniga hadda ma ii muuqato.
Laakiin laamaha ammaanka dadaal badan ay ku bixiyaan sidii loo sugi lahaa amniga dadka codbixiyaasha ah. Waxaad leedahay laamaha amniga weli kuma aysan guuleysan amniga caasimadda?
Kuma guuleysan, laguma guuleysan. Intii hubiye uu dhacayo ama maaratahay qof si loo dilayo ama macnaha maaratahay ma dhowo. Taas waxaa kasii daran oo haddana jirto dadka Soomaaliyeed wax ay raalli ka wadayeen. Madaxweynuhu isaguna wax dastuurkii wax ka bedelay. Dadku macnaha maaratahay isteediyada madaxweynayaasha matalo iyo macnaha maaratahay golayaa iyo mucaaradka iyo golayaasha baarlamaanka in laysku wada yimaado oo yacni maarata wax raalli laysaga wada yahay lasa wada sameeyo oo haa kadib waxaa imaanaysa qof kasta inuu amniga qayb ka noqdo, wixii dhibaato keenaya macnaha maaratahay qayb uu ka noqdo, in laga hortago shabaabka ku dhisay, macnaha in layska celiyo oo ninkasta deegaankiisa la yidhaha horey, iyadoo heshiis lagu wada yahay way fududahay. Laakiin haddii wax dhan la wada siyaasadeeyo la yidhaha maaratahay xisbi gaar aan samaysanaynaa, kanaan samaynaynaa, yacni maaratahay dib u dhacan ana soo wajahay weliba mii shalay meel ka sii dambaysa inaad tagnaa dhici karto oo halisan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa tahay shakhsi muwaadin Soomaaliyeed, haddii lagu dhihi lahaa madaxweynaha tala sii, talada kuugu wacan inaad siin lahayd maxay tahayna?
Talada waxaan siinaa madaxweynaha waxay tahay madaxweynaha waxaan dhihi lahay oon usoo jeedi lahay dadka Soomaaliya inuu isugu yeero.
Yacni maaragtay madaxweyne khibrad la waaye, wuu ogyahay waddanka waxa ka hadlaysan. Madaxweyne qurbo ka yimid ma ahan, madaxweyne waddankan macnaha maaragtay teerimka hore soo maray waaye, teerarkii madaxweyne Farmaajona mucaarad ahay waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay arrimaha gudaha inuu u yeero oo weliba asoo ka madax bannaa ajaanibta. Dalkeena waxaa qaraba ajaanib waaye, ajaanibtuna macalinkii iska celiyo oo yidhaa macnaha maaragtay waxba inuu yeeri kartid, way ka fogaanayaan. Inuu ka fogaado oo yacni maaragtay dalka isku dadka Soomaalida isku keeno, isteedyada isu keeno, mucaaradka uu keeno, muxaafidka uu keeno, miis la wada fadhiiso, dadka uu wada qanciyo, uu yidhaahdo: "War aniga kursiga macnaha shalaan imaaday, berrina waa ka tagayaa, termiga iska gabagabe, waxay waqti yaraa ii haray, intaan uga tegi lahaa sumcad xumo iyo macnaha maaragtay in laysdagaalo ama dib u dhac kale u imaado, aan wada shaqayno, doorasho macnaha maaragtay xor iyo xalaal aan qabsano, tii hore ka bedelan aan ka wada shaqeyn inaan qabsano, miiska wada hadalka hala wada imaado, waxna ha lagu heshiiyo, macnaha maaragtay dalkuna deganaanshaha xasilooni ka dibgeli lahaa."
Aad baad u mahadsan tahay. Cali Cabduqaadir Faarax ayuu ahaa dabcan, Cali Sandheere.